Qoraal uu baahiyey afhayeenka beesha Garxajis ahna Suldaanka Guud ee beesha Gumbuur, Suldaan Roble Xaaji Axmed ayaa sida tan u dhignaa. Ma jiro siyaasi la shax iyo xeelad ah iyo xudxudasho Maxamuud Xaashi. Run ahaantii waxaan qabaa markay doorasho noqoto rajo badan ayaa ka qabaa guusha Maxamuud Xaashi ee hogaaminta dalka. Xirsina iska daa hadhcad ayuu iska reebayaa. Madaxweyne Ciro wuu ka siyaasad fiican yahay Ina Xaashi. Waa nin kasbasho leh, codkar ah, xog ogaal ah, dad yaqaan ah, ballanka ku wacan, abaalka iyo wacadka yaqaan. Beesha Habar Jeclo 100% matalaad dhaba ka haysta. Bulshada kale ee reer Somalilandna cod xoog leh ku leh. Waa nin Garxajis dhalay. Waa nin gobolka Awdal si xoog leh looga taageero. Waa siyaasi aan bulshada sabool ka ahayn. Waa madaxweynaha Ciro ku xiga. Garxajisna marka ay doorasho noqoto Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ninka ay raacayaan cod iyo cuudba waa Maxamuud Xaashi. Annaga madaxa ayuu noo saaran yahay inankaanu abtiga u nahay ee Maxamuud Xaashi. Qore Suldaanka Guud ee beesha Gumbuur, Suldaan Roble, Koley Media.